Dabcan inankaasna teleefonka ayaa ka go-ay, khadka telefoonka. Daawadayaasha teleefanadu ka go-ayaan, dee teleefanadii baa isjaamgareeyo, isbiisigareeyo, saasaan jecelnaan lahaa inaan waa tahay. Bal aan usoo noqdo khadadka teleefonka. Waxaan rabaa dhalinyarada kale, bal su-aasha saddexaad ee dhalinyarada iminkana inaynu daawano. Daawasho wanaagsan.
Midka jacaylka lagu sheega waa wax qalbi laga dareemo. Dareenkan waa dareen gooni oo qofka u qaadayso. Marka haddaan aan runta ka hadlano, dareenkan waxaa laga dareemaa ha dareenkan waxaa laga dareemaa qalbiga asla meeshii la asagana. Marka haddii runta la sheegana, qofka bini'aadanka waxuu kugu daraa waa qalbigaada oo raaco, niyaddaada oo siiso.
Jacayl micnihiisa horta waa laba qofood oo isjeclaanayso, mid uu ku bilaada, qofna uu ku dhammaadaa, laakiin asalkiisa waa sheeko la qurxiyo horta, ma fahantay? Qurxintana different ma aqaani taas, ma ka jawaabi kari, aqoon uma lihi, ma ka jawaabi kari taas.
Horta jacaylka qalbigaa laga dareemaa, waana fiire iyo aragti iyo qofka qof kalos fiirsaday, laakiin dareenka xididada qarsoon baa laga dareemaa, meel kale laga dareemaa. Hadda il kuma xanuunayso, laakiin waxaan waa xididdo qarsoonoo jirkaa ku kacay, markaasaad halkaasaad ka dareemaysaa, waad xanaaqaysaa de.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Harqiye. Ha, waxyaalo fara badan ma garata, jacaylka laftigiisaanu harqinaa.
Macnaha dhinaca suugaantaan dareemayana isku fiicantihiin.
Suugaanta waan ku wacanahay, hase ahaatee haddaan ka jawaabo su'aashaada. Su'aashaadu waxay ahayd jacaylka iyo dareenka maxaa u dhexeeya? Horta waa kala laba. Jacaylkuna waa jacayl, dareenkuna waa dareen. Dareenku waxaan dareemi karaa dhaxan baan dareemi karaa, kulayl baan dareemi karaa, dee ilan waa dareene. Kulayl baan dareemi karaa, dhaxan baan dareemi karaa, baahi baan dareemi karaa, ma garatay? Waxyaalo fara badan baan dareemi karaa. Jacaylkuna waa rabitaan. Alla waxaan jeclahay inaan cuno cambe, alla waxaan jeclahay inaan cuno, alla waxaan jeclahay inaan qorrax helaan jeclahay, alla waxaan jeclahay hooyaday baan jeclahay. Jacaylku waa fara badan yahay, hase ahaatee marka xagga dhallinyarada loo leexanayo way iskaalmaystaan dareenka iyo, ma garanaysaaye, jacaylku way iskaalmaystaan. Haa, gabadh yaroo dee ma garanaysaa gadahaygaan arkaya, markaan saa u fiiriyo yaan dareemaya, markaasaan haddana jacaylka haddana maaragta wuu ku xigaa. Dareenka maxaa ku xiga dee jacaylka? Waayo Ilaahay baa dareemo nagu abuuray, rag iyo lab iyo dhadig way israbaan. Ilaahay baana ku abuuray dareemo, dareemo israadsanaya Ilaahay ku abuuray. Sidaa daraaddeed dareemaha yaa isa soo jiidanaya, jacayl baa halkaa ka abuurmaya, ma garatay?
Markaa isfuro, abwaan.
Wuxuu mar isku furtaa. Bismillaahi
Maanta ma lagaa tegaye.
Bismillaahi afka labada daanliyo, afka labada daanliyo dibna hadal ma daayaan, anna doonistaada iyo kama daala caashaqa. Darmaantaa jeclaayay aan kula dardaarmay, dabuubtayda maqolo weligaa ha sii dayn. Dibadda iyo dalkeenna iyo halkaa dunida joogtaba daacad iyo hufnaan iyo dabac iyo kalgacal iyo ku dadaal danteennu iyo dulloobin caashaqa. Darmaantaan jeclaayay, dookhii naftaydaay, dareenkii jidhkaygaay, wadnaha dacalladiisa iyo dhiiggaad ku darantoo maankaad la daristee, axdigii daboolaa labadeennu daahira qalinka aan ku duugnayn hadda yicin kule.
Madax baa taan ku yidhi, waad iibsantaan ku yidhi.
Eglaney, waxaan jeclahay horta, mataqaanaa, markaad ii qosashid, bal marka hore ii qosol. Maya, afka gacanta ka qaad horta, afka horta gacanta ka qaad. In badan baan kaa daawada tiifiyaasha. Mar kasta oon tiifiyaasha daawado waxaan ku soo ceshtaa hadalladaada markaad Muqdisho tegaysi, markaad meel walba tegaysi. Horta galabta jaanis aan haystaa.
Waa saxee, isfuro haddaba.
Isfuro dee, ma isma xirtee yaa. Maya, waxaaba ii fiicanbo farshadda aan Eglan kula hadlay galabta. Intaas bas aan rab inaan sheego.
Intaasaad isku furatay, cafis baa taan ku yidhi, if iyo aakhiraba.
Waa tahay, aan halkaasi kaga soo noqono su-aasha labaad ee khadadka telefoonka ayaan iminkana jecelahay inaan soo fasaxo oo bal daawadayaasha khadadka telefoonada ah dabcan soo beegsanaya ee barnaamijka jecel inay nagala qayb qaataan qofka. Hallo, asalaamu calaykum.